Anoo ku hadlahayo magaca Wasaaradda Caafimaadka dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan halkan mahad iyo bogaadin oga soo jeedinayaa safiirka Turkiga iyo dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga ee walaalaha nahay. Kaalmada wax ku oolka ayna soo gaarsiiyeen ma aha markii ugu horreysay ee Turkigu na soo gaarsiiyaan kaalmo oo wax ku ool ah. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliyana ma bilaabanin 2011-kii, wuxuu dib u bilowday 2011-kii. Ee waxaan leenahay shacabka Turkiga iyo shacabka Soomaaliyeed taariikh qarniyaal badan soo taxnayd iyo wada xiriir joogta ay lahaayeen. Sannadyadii dhexa unbay meesha ka baxday, dibna waa u bilaabatay. Kaalmada ayna soo gaarsiisay oo tallaalka COVID-19-ka noociisa, maxaan ku rahaa, Sinovac. Si aad ogtihiinba, sanadadii ugu dambeysay coronavirus ayaa adduunka dhan ka jiray. Soomaaliyana waxay ka mid tahay waddamada uu gacan bira ku qabtay. Ilaahay ha noo fududeeyo. Dowladda Turkigana mar walba kaalmadii ay nala garab taagnayd oo ay naga gaarsiinaysay COVID-19-ka waa noo socotaa, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo nooga mahad celinayaa dowladda Turkiga iyo shacabkeeda, anoo ku hadlaya magaca xukuumadda Soomaaliya, kaalmada ay ka siinayaan Soomaaliya dhanka abaaraha, dhanka caafimaadka iyo dhanka amnigana.